Talaalka awal qoladii tiri neefka qashee ool ma neef bay qasheen mise wax alla waxay ka jiraan waaye, mise talow dabbay mise horyaadhehe warya haragiisii nagaga celiya yaa.
Sidaa may ahayn.
Halkaa bal ii saxniyow, maanta oo dhan igu wareegaysa.
Meeshu nin baa maqaaxiyar haystayoo dabeedna neef buu sayradii ka soo amaaday, lacagna muu haynoo dee in yaroo bariis iyo neef buu ku qali jiray. Markaa neefkii markuu soo amaaday, odayga reer miyiga ahaana neefkiisa markuu ka soo qaatay, dee wuxuu islaa markaad hilibka iibiso gelika dambe 5ta galabnimo ilaa 6da ee aad lacagta siiso, saasay dee ahaan jirto hudhawdu gelika dambe lacagta bixin jireen. Neefkii buu qalay oo digsigii buu ku gurayoo waa bislaaday. Dabeedna cidiba way soo geli weyday. Odaygii yaraa u sheeran sito oo ilaa maanta shax u soo ciyaarayo, neefkiisii sugayo, kolba koob shaaha u cabayeyna, 5tii galnibo albaabka soo istaagay. Odaygii wuu saa weegay, saa lacagtii buu sugaya, wuu saa weegay digsigii mise waa buuxaa. Suu Ilaahu yaa hargiisa naga celiya.
Yaa neef nool nooga dhiga weeye macnuhu.
Iska sii naga kaxaysteen.
Ha, caawa reer Laascaanood waxay marayaan waryaa haragiisii yaa magaraysa Dhulbahantaha iyagii nagu celiya bari iyo waxay maxay nagu yidhahdeen bay taagan yihiin. Yaa caawa Dhulbahantaha iyagu nagu celino yidhaha Dhulbahantaa tiina Dhulbahantow. Yaa halkaasaan uga jeeday moogta, caawa iyagii bay halkaa la maraysaa, ma garatay? Yaa haddii bukure waryaan yaan mar qor nagu dhaha Dhulbahantow iyo SSC iyo wax noogu yeedha bay taagan yihiin, wixii baa badda galayeen.
Salaamu calaykum. Waa idin salaamay, waa idin salaamay reer Somaliland, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Adigu reer Somaliland ma tihid?
Waa ah, maxaan u ahaan waaya?
Dee hasaad noo saartay reer Somaliland nin naga gaara baad isaga kaa dhigtay. Ku soco.
May gaar maayo, reer Somaliland baan anigu ah.
Raganimo.
Tigidhkii baaba ii go-an oo iminkaan u socdaaba, waxaan u socdaa Janaayo baan Hargeysa u socdaa Yeena.
Haye, Janaayo.
Haa, January.
Uniyo Janaayo waxay dhahaan reexmarka maynay walhayn.
Haa, reer Xamarku soo laysma dhex gelino, meel kasta layskuma arkaayo.
Haye.
Annaguna waa dhahnaa waddankan joogana January baa dhahnaa.
Haa, haye.
Yeena.
Dhaxnaana waad ku dartay, haye.
Haa.
Dee, dhowr ero aan Somaliland isticmaalay baad noo isticmaashay, waxaad tiri reer Somaliland baa dhaxaan, haye.
Waliyaa hadee mahadiyo ma afkii waqooyigaad ka doonaysaa?
Anuu reer Cawda, reer Somaliland han ahay.
Dadka qaar baa hadal ka soo dhacay moogta.
Anigu reer Cawda, reer Somaliland han ahaa, ma fahanta?
Aa, ku gartay, ku soco. Caabuda haye.
Horta waa idin salaama marka koowaad, waa idin dhegeysanaya caawa oo dhan. Hawlo fiican baa laga hadlahayo nabadda Ceergaaba, dee qof caqli loo kasta wuxuu ku farxa weeye. Madaxweynuhuna hawl fiican buu sameeyey. Xasan Sheekh ninka la dhaho hadda aad ka sheekaynaysaan, horta Xasan waa meyd. War ma lay maqlaa?
Daawuna ku soco, muur baanu kaa galle.
Si fiican.
Horta Xasan waa meyd. Waa dhaweyto xisbi weyn buu sameeyey oo dadkii uu ku qasbay, maadaama dee asagu ninkii meesha xukumay uu yahay. Saddex maamul goboleed baa hadda asaga la joogtay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, saddexduba 2 sano oo bilaa sharciyahay joogaan, mid uu maamul u samayn karaana kuma jiro. Maanta niman musharaxiin ahoo xisbiga ka mid ahaabaa Baydhaba damcayn aadona waa loo diiday, waa la soo eriyey, diyaaradii baa laga reeba. Galmudugna waa lamid oo aeroboorradii baa isna xirtay oo wuxuu yidhi ciduu ima imaan karto, qof qori wata ima imaan karo. Dhinaca Jubbaland markuu aaday oo uu is yidhi Garbaharri maamul ka sameena, meesha Etoobiyaan baa jooga, danahooday ka ilaashadaan, dadka deegaanka way isfahansan yihiin, way u yeereen, waxay dhaheen annagu ama waan ka baxaynaa ama annaga nala shaqeeya, haddii kale waa baxaynaa, idin qasbi mayna, waa baxaynaa. Hadday baxaanna nimanka cuqubada qabaa banaanka taagan markiiba qabsanayo wada gowracaya kulligood. Nimankaas way diideen, waxay dhaheen annagu wax diyaaradoo Xamar ka timid nooma imaan karto, waxbaa la dhisaya, waxaa ma rabno. Halkaasna wuu ku jabay oo meesha la dhaho magaceeda Axmed Madoobe iyo maamulkiisana may rabaan nimankaasu, asagana ma rabaan oo de waxba uma soo kordhinayo, qof la aamini kara ma aha. Marka halkaana waxba uga suurtoobi waayeen. Ardisababuu tegey. Markuu Ardisabab tegeyna wuxuu yidhi wada hadla adiga Axmed Madoobe Abi, anigu de qof Soomaaliya uma qasbi karee, wada hadla. De Axmed Madoobena kula hadli maayo, doorasho ka hadal buu yidhi, oo kii Baydhabo Kismaayo ugu tegay isfahmi waayeen. Asagoo dhana 6 bilood baa u dhiman. Meel u fiyow oo uu maanta xukumo oo uu ama ma jirto, waa meyd. Beesha caalamkuna waxay leedahay xilligii doorashadana dee 6 bilood baa ka dhiman, dhaqaalihiina waa laga goosta.
Ammaano gacanta uguma jiro. Dee nimanka waa kuwa masaajid Cali Guudka la sheegahayay iyo haddii ilaahay kuusima ogol yahay Xamar qarkeeday fadhiyaanba, ayagii baa marka isbedelo aan waxba leynayn, laakiin awoodda ayagaa iskale. Marka ninkaasu inuu lacag urursado ma ahane, wax xukun ah iyo wax maamul ah oo gacanta ugu jira male. Meesha hadda kusoo celcelisado Laascaanoodna uma u soo socdo, muu imaanayo, waktina uma hayo, meel wax ka qabtana ma yaqaan. Nairobi waa kii ka qayb galay aaskii ninkii dhintay oo ra-iisul wasaaraha ahaan jiray. Dee Axmed Madoobe Kenya iyadaa wadato oo xuduudkeeda ku ilaashanaysa. Waxay wuuba diiday madaxweyne Kenya inuu la kulmo, meel u fiyowba male. Marka ninkaasu cidnana hadda wax ma yeeli karo, xilligiina waa ka dhammaaday. Wuxuu ku mashquulsan yahay bes inuu lacag urursado bes. Doorashadan hadda Soomaaliya laga qaban jirayna asaga dastuurkuba uma ogola, ma samayn karo, taa lama dooran karo. Wuxuu u ordahayey dee nin siyaasad iyo dowladnimo yaqaan maahana, doorasho qof iyo codahoon heshiis lagu ahaynoon meel buu xukumin. Hadduu doorasho qof iyo coda qabto wuu sharaxi karaa, laakiin doorashooyinkii la qaban jiray oo qabiiladu soo dooran jireen xildhibaanada Xasan iskuma sharaxi karo, dastuurka uma ogola. Marka ninkaasu Laascaanoodna wax uguma yaal, meel kalena wax uguma yaal. Hawshii uu watay iyo doorasho qof iyo codaa qabanaya iyo wixiina way socon waayeen. Maamulkii Gada waa socon waayey, kii waxba ma bedeli karo. Hadda lacag inuu urursado ma usoo hartay bes. Ii fiisahan iyo ID card uu yiri dadka Muqdisho jooga samaysta iyo dhulka uu gadahayo lacag uma urursanayaa bes, wax kale Xasan uma yaalaan. Wax uu maanta cid ka qaban karo iyo wax kaloo meesha yaalla, ciddii la hadashana waxaa leeyahay arrin doorasho ka hadal, wax kale kama hadli karo maanta, waayo xilligiisi waa dhammaada, 6 bilood baa dhiman. Doorasho heshiis lagu yahayna ma muuqato, cid maanta wax weydiinaysaaba ma jirto. Marka waa idin salaamay. Ninkaas marka nin Laascaanood usoo socda iyo nin cid wax ku tari kara iyo nin hadda madaxweyne ah iyo nin meel xukuma midna ma aha. Way dhammaata hawshiisu, waa meyd in la aasaa u dhiman bes.
Miyaanu kororsiimo miyaanu samaysan karin?
Macquul maaha hadde maamul goboleedyada iminka boodayba.
Kororsiimo miyaanu samaysan karin?
Eeg, ma samaysan karo, waa inuu maamul goboleedyada haysta moogtaha. Lafta kalena maanta waa dhegaysatay inuu guddoomiye hore baarlamaanka u diiday Baydhabo inay aadaan. Qoorqoorna waa ka yidhi nin qori wata iyo askari dowladeedna ima imaan karo maanta. Cali Guudlaabana sidoo kale waa sigii diiday oo isna yiri oo waa laba jifo Abgaala moogtaha, ayaguna waa kala boodeen. Xamarna xildhibaana niman baa jooga mucaaradahoo banaanbax uga dhawaaqay oo uu yidhi iga hayaceebaynina iga joojiyo oo ballan u qabtay. Marka muddo kororsiguna uma shaqaynayo beesha caalamkuna.
Baarlamaanka hadduu lacag siiyo miyaanay kororsiimo u samayn karin?
Ma baarlamaanku waa u samaynaya, laakiin hadda waa in heshiis maamul goboleedyada la helo. Maamul goboleedyada diidan oo lanama xukuntid xilligaa ugu dhaca. Beesha caalamkuna maba ogolo lacag dhaqaalay waa horey ka gooyeen. Dhulkan wuxuu u gadanayaa waa gaajo, way ka gooyeen.
Hada mushkila.
Marka Laascanoodna 100% uma soo socdo, ma imaanayo, meel kalena ma aadayo.
Dee ninku markaa mu is
Ninku
marka xukunka ka dhammaado xaggee buu qabanaya? Maxamar buu joogayaa mise Al-Shabaabkuu ku biiraya?
Adiga caawa haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho xukunka Xasan Sheekh muxuu ku salaysan yahay, awood ciidan male, awood dhaqaale male, heshiis male, meeluu xukuma male, lama yaqaan. Etoobiya la soo heshiiyey, Masar buu la soo heshiiyey.
Waa soo su'aalku weydiiya personal qola baa tahay adigu?
Anigu soo anigu kolin reecaabud aqaana.
Mareexaan baa tahay?
Haa, Mareexaan reer Burcayo reecaabud aqaana.
Ama gobtii baa tahay, gobtii baa tahay. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Marka meel uu wax u jiheeyey iyo meel uu wax u wada midna ma yaqaan. Bar cidlaa derbigu soo taabtay. Anigu warbixinta aan hayana Laascaano kaba u baqayo, ma uu ka baqayo. Laascaano madaxweynaha lagu dilay oo dadka kusoo celcelinayana staafkiisii baa dilay, ee reer Laascaanood ma dilin, mana uu ka baqayo.
السلام عليكم.
Laakiin waanu waxba ugu oolin, waxba uguma yaal, waayo waxba ma xukumo.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Qolka ugaaskana aad iyo aad baan u salaamaya. Nimanka aanu aadka isku naqaanana aad baan u salaamaya, sida Mahdi Raabi, Salaaman Cali Bile. Anuu ceel Kibrocaa jooga aan ka soo salaamaya.
Aad iyo aad baan kaa qaadnay, soo dhow.
Waanu kaa qaadnin adeer.
G36.
Aad baan kuu salaamaya adeer.
Horta qurbaha ka tago.
Ma goobkiina Igaraad joogtaa?
Etoobiya.
May jaajeesto. Yaa.
Ha.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Majaajaasaad fadhidaa?
Haa, waan fadhiistay.
Waar gartay, gartay, soco. Waa jahliyadde.
Horta niyow, waa jaaliyadee horta.
Waan gartay, waan gartay.
Arlada Ilaahay waa nabad.
Qurbahaad ka tagtay?
Ee.
Qurbahaad ka tagtaad maraysa?
Qurbaha ka tegey. Haa, qurbaha ka tegey. E visaasu markuu soo baxay
Haye.
Al al war waa Khadar t aad baa ku
ayaan
Ha.
E visaasu markuu soo baxayna waan baxay. Nalama weydiin.
Way.
Ethiopia Airline baan ku soo baxay, kaga degay Hargeysa Masallaa.
Warniyow de Mahad iyo Jaymogow dambuur gala. Haynoo warramee.
Dabadeed waan ka gudbo, Burcaa joogaa. Aan iminka bil iyo 15 cisho joogaa. Waryow, horta arlada Ilaahay waa nabad, raxmadiina lagu shubay. Kaliil baan ku beegmay horaan aakhirkeed, laakiin dayr wanaagsan baa ka dhacday arliga bari iyo galbeed ilaa iyo hawd sare. Dadku way fiican yihiin, nabaddaasna in badan baa laga shaqeeyey, laakiin waxyaabo badan oo dadku ay dowladdan ku dacayadeynayeen oo ay ka tahay xagga security-ga, anigu madaxan waxaan u taagay salaan sare, sababtoo ah intay meeshaasu arrinkaa Ceergaabo lagu socday ee Burco la marayay, maalin lama dareemin madax socota, wax socda. Habeenna sidoo kale faraysa kuyo. Magaalada Burcona waa magaalada isku xidha bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland. Gawaadhi yararoo madmadow oo aad moodoon intay wataan dad caadi ah ayuunbaa meesha marayay. Markaa niyow, arlada Ilaahay waa nabad. Ninkii Baabullaahina maalin walba oonu wada hadalla, Ceergaabu joogaa, anna Jimcaha ayaan ku beegnay insha Allah billahi kariim. Halkaana waa la isugu wada tegey. Tiifiyada iyo Facebookada waa kala socotaa dhammaantiin. Saleebaan oo aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaameeye. Su'aal aan ku weydiiye, mar haddaad baxday intii xilligii aad noo sheegtay e fiisu soo baxay, waxaa igu maqaalaa inaan diyaaradda Itoobiya weydiina, diyaaradda weydiisa ay tahay Fly Dubai. Soo sidaa ma aha mise wax ka gedisan weeye?
Inaad ertaa xitaa waa igu maqaalo, waxaan ka arkay warbaahinta Fly Dubayga. Xaggaa maan marin, anuu Ethiopia Airline ayaan raacay. Weliba askari dheelisha ayaa igu dhuftay shaabadda, suudh imisaad maqnaasaa kudhi 3 bilood baasaboorkayga from Copenhagen Austrian transit ku aan ku ahaa. Diyaaraddu ba fadhiisatay, subaxiina waxaan ka degay Addis Ababa, 11-kiina Hargeysaan joogay maalintii dambe.
Madsantay. Oo sidaa aad sheegtay inaad ila dadkii raacay diyaaradda Itoobiya oo dhami cid e visa weydiisa ma jirto. Waa diyaaradda keliya ee dadka iminka lagu reebo maalin walba 20-ka qof ee ay tuban yihiin Dubay waa Fly Dubai oo keliya. Anigu aad baan u baadhay diyaarad kale oo laga soo sheegtay. Weliba Fly Dubai waa marka dee Abudabi la tago, Dubay la tago ee laga sii raacayo quraya mashqacaa la soo baxay. Marka anigu waxaan is xiriir hoosoo gaara oo Xasan Sheikh iyo Fly Dubai ka dhexeeya weeye, laakiin e visuhu si internationalia umuu shaqayn oo caama saan shalay baa idiin sheegay. Hadduu si caama u shaqayn lahaa, markuu ka soo baxaysa dalka aad ka imanaysa Yuruba ama Maraykana baa lagu weydiin lahaa fiisihii ma sidataa, dalkaa fiisa lagu galaayo oo laguma ogolaadeen bayaa diyaaradda kaga duusho waddankaaga. Maraykan oo kale haddaan ka duulayo, markaan Kenya tegaya waa idinka warramay, dee fiisa halkaan laygu weydiiyey inaan sito, haddii kale layma ogaa diyaaradda aan raaco, saasay noqon lahayd. Marka e viisahan wuxuu ka dhex shaqaynayaa quri waa Fly Dubai. Somaliland waa inay Fly Dubai ka tashataa. Asalaam.
Saleebaan Cali ii
Saleebaanow, daala dadkii raacay inaad idinkaadi daala dadkii raacay lama weydiin jimcii.
Anna waxaan kugu darayaa Saleebaanow, 3dii bisha iminka maanta waxaan joognaa soo maaha 21-kii, 3dii bisha inankii soo raacay
Way.
Caawi la joogaa, lama weydiin.
Diyaaradee buu la socday?
Ethiopia Airline.
Waar Ethiopia Airline maantaba lama weydiinaya. Jimcihii imika ina dhaafay, Fly Dubai, I mean, muxuu ahaa, Daallo Airline waxay ka dhooftay Dubai Terminal 2-ga. Dadkii Yurub ka yimina waa raaceen, waa la socdeen ee Hargeysa ku socday, juuq looma odhan. Waa Daallo Airline.
Arrinkaasi wuxuu keliya ku kooban yahay baan diiri Fly Dubai. Cid ku odhanaysa diyaarad kalaa layga reebaa ma jirto, waa Fly Dubai oo keliya.
Aan mid idinku daree, Fly Dubai kuma jiro wax la yidhaahdo qofku hadduu transit yahay kuma jiro. Waa qofka ku dega Dubay ee 2 cisho 3 cisho joogay ama waa qof hore u joogay oo doonaya inuu ka dhoofo markaa Dubay ayaa fiisaha lagu xidhayaa. Diyaaradduna flightkaasina waa shirkad yar oo ka register garaysan, sida anigu kolley aan soo ogaaday, Xamar bay ka register garaysan tahay. Marka way ku qasbantahay inay amarkooda qaadato. Diyaaradaha kale laakiin kama register garaysan karta. Ethiopia Xamar kama register garaysan, ruqsad kamay qaadan. Xamar markay tegaysay ruqsadda u qaadataa. Somaliland laakiin iyaday toos ula gashay dhiilka, ma fahantay? Marka Ethiopia iyadu fiisaheedu bay kugu xidhaysaa. Imika annagu halkan markaan ka dhoofayno waxay nagu xidhayaan fiisahooda inaanu sidano haddii aanu joogayno Ethiopia oo sii dhex joogayno. Haddii laakiin aanu transit naho, diyaaradda kaleba subaxii ku wareyn intaanu habeenkii galno, ciidima fiisa nama weydiinayso Ethiopia. Kenyana waa sidoo kale, iyaduna fiisahaasay nagu xidhaysa haddaanu tegayno, ma fahanteen?
Mahdiyow, adaa ku haystee, Etoobiya Xasan Sheikh si toos ay ula dirirsan tahay, ma fahante? Mana qarsanba, ma qarsoona xitaa, wax qarsoonba ma aha. Etoobiya iyo Kenya Xasan si toos ay ula dagaalsan yihiin. Iminka magaalada la dhaho Doolow oo ayroborada ugu waaweyn Soomaaliya uu ku yaalla inay Etoobiya haysata moogta, oo diyaarad maalin dhaweyto Xamar ka tagtay oo saraakiil waday, taliyihii ciidamada lugta waday, ay u diideen oo Doolow Etoobiya ka dejiyeen. Taa moogtaa, Mahdiyow? Si toos ay ula dirirsan yihiin, amarkiisana ma qaataan, waxna ma weydiiyaan, way dagaalsan yihiin Xasan iyo Etoobiya. Waayo Xasan wuxuu sameeyey Gedo meesha la dhaho iyo meesha la dhaho magaceeda Baydhabo, wuxuu u diyaarshay oo bara ciidan ka siiyey Masar buu ka siiyey. Etoobiya Midowga Afrika ka sheegtay, adduunka oo dhan bay ka sheegtay, ammaankeeday ilaashanaysaa, mana ogola Xasan, way la dirirsan tahay. Diyaaradda Garoowe timaada, midda Hargeysa timaada, midna Xasan wax ma weydiiyaan. Marka labadaa wadan oo dariska Etoobiya Xasan way la dagaalsan yihiin. Waxyaalo ammaankooda lid ku uhuna ka shaqaynaya, dhibaato ku uu ka shaqaynaya. Iminka Axmed Madoobe Kenya ammaankeeda ku ilaashataa, waayo Soomaaliya meel nabada ma aha. Xasanna wuu la inuu meesha ka saaruu rabaa oo dad asagoo Xamar uu ka keeno aan la garanayn uu keeno. Marka labadaa dowladood Xasan way la dirirsan yihiin, waxna ma weydiiyaan. Marka waa sidaas ku socda.
Habeen wacan baan idin leeyahay dhammaantiin. Mahdi Rabio, abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halkaad ku ababtay baan joogaa. Marka doodda sii wata, waqti dambe annaga noo tahay. Asalaamu calaykum.
Khadar, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Habeenkii waxaan kugu soo dhaafay magaalada adigoo roobku nagu daayo.
Aad iyo aad, G36, salaan sare.
Burco.
Salaan qaaliya.
Habeenkiina roobku daayo, subaxiina waa kii maygu nagu helay oo nimcadu jiifto.
Madal wanaagsan.
Nimcadu.
Nimco nimcaa jiifta wallaahi. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya in adeer dhammaantiin.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaaminaa. Habeen wacan wanaagsan baan ku leenahay.
Wanaagsan. Waar bad macaysta miyuu seexday? Yaa iyo miyay naga fadhiisteen?
Bad macayste balaa hor buu gacanta ku hayaa, waa goraan mu hadlin. Soo dhowo waan leenahay.
Aniga my time is up.
Bad macanis.
Yes, aniga my time is up de. Kowdhe waxaad joogtaa Hanad baa joogtaa, Mahad Raabi, Bad Macayste, G36, dhammaantiin waad joogtaan. Waxay iga doonaysaa sheekaysta meel isla hayn de.
War kaasi waa ku salaama, lagaama maarmay, waa ku salaama.
Lugaas aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waa dhowaa inaad aad baad u mahadsantahay. Seeta caafimaadkaaga ka waran?
Khayr iyo caafimaad wallaahi, soma wanaagsan idin.
Wallaahi alxamdulilah, aad baan u fiicnay. Meesha haddaad ka maqan tahay dee waa laga dareemayaa inay bilaa madaxweyne tahay.
Bad macaystana Mahad Raabi baa idinla joogaya bad macaystee. G36 ya.
Ninbaa caawa Xamar iga soo wacay.
Kow.
Markaasuu wuxuu yidhi caawa dadka Ilaahay waxa ugu ayaan daran qofkii Xamar Xasan xukumo.
Al haye.
Wallaahi waa nin weyn oo oday oo ganacsadaah meeshan alwaax uga sii dhiibi jiray.
Dabeedna?
Maxaa dhacay baan idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi nin inuu wax xukumo rabo ninku ma ahan.
Ma gebigaba lacag buu urursanaya.
Ma rabo Lacag u kaa. Dad ba hadda waxay leeyihiin ii fiisahan laga sheekaynay, dad ba waxay leeyihiin Somaliland buu ku xumaynayaa, moogtaha.
Waa imaadaawa deedo. Haye.
Cidna ninkani ma xumaynayo. Xamar qofka qofna kama degi karo, waa inuu qaato.
Miskiin.
Ninkani horta eeg muxuu adiga ku xumeeyay dadka uu barakiciyey maarata, intuu qof barakiciyey maaragtay.
Alla islaamo ooyayaan arkay odayaal.
Hay-adaha UN-ka ma dhigi hay-adaha UN-ka maaragtay.
Imood. Oday yaraa waxaan arkay la imood imood.
Hay-adaha ma dhegaysata adduunyada warbixinta ka qoreen 250,000 oo qof buu barakiciyey.
Eedo imood waa idhaaf mataqaana eedo idhaaf weeyaan imood yaa.
Maan garanayn.
Wallaahi.
Axadigale wax kale inuu sheegayaan mooday.
Anigu waxaan la yaabaa dadka dhahaya Xasan Sheikh baa cid xumaynaya, moogtahay.
Ka naxay Iskuulkii tiro iskuulkii ka timiday oo aqalkoodii meesha madhan timiday oo garan weyday meesha.
Miskiin. Alla yaa baryar waan arkay wallaahi. Soo dhawaa baraad baan kuu salaamaya, waan arkay wallaahi.
Adeer buu u yahay Eeg, adeer buu u yahay.
Ah.
Iminka Morris baa meeshan wuxuu ka lahaa ninkaas kaba katilinaysa kabihiisaa la fiirshaa, moogtaha.
Haye.
Ninka gabadha aragtay oo iskuulka aaday gurigeedii gatay inta iskuulka ku maqnayd.
Waa dhab.
Maxaad ka sugaysaa?
Nothing.
Hay-adda UN-ku waxay qortay 250,000 oo qof buu barakiciyey.
Al.
Marka dadka nagan qurbaha joogo wadanka, anigu hadda maanta Xamar aadayo waa inaan ii fiisaha qaato $60 iska bixiyo.
Toloniyow waxaan dhan muxuu ku falayaa?
Waa lacag, wax kale maaha. Turkigu heshiis la soo galay oo yiri shidaalka qodo 5% aniga isii shan.
Wuxuu dhistay gurigu dhistay maaragtay halka maaragtay.
Nairobi haa.
Halka markaad joogtid baan ku odhin goolada maaragtay halka odayga faraskiisu saaran yahay.
May.
Fooq weyn wuxuu dhistay, fooq aad markaad saa u eegtid aad hunqaacaysid dhar wuxuu ka qabo.
Uu isagu leeyahay.
Uu isagu leeyahay, isagaale baa leeyahay.
Dhegee.
Iyuu dhistay oo waxaan ku ad waa dawaqaysaa markaad adoo hoos jooga waa dawaqaysaa walaahi bilaa meeshii jaadka lagu iibinayay uu ka qaatay.
Markaasuu dadkii ka wadeeriyey.
Haa, meeshii jaadka lagu iibinayay ayuu ka dhistay bahal fooqoo intee leeg.
Cadale badda dhex bartankeeda shidaal baa laga qodaa, moogtaha.
Walle.
Wallaahi badda dhexdeeda shidaal baa laga qodaa, Turkiga ka qodaa.
Haye.
Boqolkiiba
Yahudi hadalkii maxay isaga daysay ilaa xalay mayaan lahayn.
95% buu yidhi qaata, shantan aniga isiiya, asaga qaatay.
Al.
Marka ma ahan qof xumaynaya, ma ahan qof xukun rabana ma ahan.
Soo dhawow Aad baan kuu salaamaynaa. Waa bes waa dawarsigu u barta.
Ma ahan de eeg bal fiiri, qof xumaynaya ma ahan, xitaa si uu wax u xukuma ma yaqaan. Anigu ninkaa intaan fiirshay oo fiirshay oo fiirshay baan waxaan garan waayay wuxuu rabo xitaa. Wuu ordi.
Dee wuu waashay.
Eeg, wuu ordaya. Bal adigu wax ka jawaabtay ninka siyaasiga, fiiri, wadanku interest buu leeyahay, soo maaha?
Waa dhab.
Masar buu la soo heshiiyey, shir buu la qabtay, waa isaga yidhi Masar xaq bay u leedahay webiga Niil biyihiisa. Bil ka bacdin Addis Ababa jooga waa kii ka qayb gelayay daamkii.
Al.
Imaaraadku la soo heshiiyey, habacdina Turkigu la soo heshiiyey. Wuu orday, haddana wuxuu la heshiiyey Uganda, haddana Eritrea yuu tegey. Macnihii ma lahan nin siyaasadiisu meel ku wajahan tahay ma aha, waa lacag isii bes.
Waqtiba isaga diyaarad ka degay baa abti, diyaaradba kamuu degin.
Marka Masar ma aha nin xukun raba ma aha, ma garanayo anigu, laakiin waxa laysku raacsan yahay oo la og yahay Xasan Sheikh muhiimadda ugu weyn oo uu raadinayo waa dhaqaalo. Dhulkiibuu gadanayaa.
Oo deedna.
Annagu de hadda waxba naguma samayn karo oo dee ama fiise yaroo uu noo diray wax weyn ma aha moogta, laakiin 250,000 oo qof oo Hawiyaha wax marka barakiciyey.
Odogeed wixii ka dhacay.
Muxuu ku kala falaya waxaasoo lacaga?
War waa wax dadka waa yaabeen wallaahi. Ninkaas wuxuu igu yidhi caawa dadkii waxaa lagu soo rogay inay kaar inaad kaar baad goosanaysaa, ma fahanta? Kaarka haddaadan kaarkaas goosan, baasaboor ma qaadan kadhid, telefoon ma furan kadhid, bangi lacag kalama bixi kadhid, waa iskuul ma tegi kartid. Waa $20 lacagta. Wuxuu xisaabshay 5 milyan oo kaar oo mil $20 ah buu xisaabshay. Marka waa
Bahal gaajaabaa dadkii qabsaday.
Masiiba dadkii ku habsisay, masiibo meelka waa dhawata. Waxaa soo rogay, waxaa dhahay qofkii dhoofayaba waa in la talaalo. Ma talaal baa Xamar yaalla.
Waa lacag.
Waa lacag, lacag baa laga sameynaya.
Hadday doonaan biyay kugu talaalayaan.
Ya.
Hadday doonaan biyay kugu talaalayaan.
Haa, marka waa ma ahan qof
Kaasiyey. Kaasiyey.
Yes.
Halkaa dumaashigaa baa saaran maadaa caawa soo casumay.
Biyaha
Cabdi.
Aniga kaas dumaashiimayaada isku idinkaa isu haya la sheekayso.
Ha iska daayo, isugu
Anugu dee dumaashiima aqoonsaniye.
Waa adigaa soo casumay, iska daayo.
Axdigale inaan soo casumin, laakiin dee imika ima ma baadar gareeyo oo dee mar dee ooyayaan waxaan islee way ku cawriyi.
Caawa war buu haya. Cabdow, soo dhawow. Caawa waa qolada
Warayso, warayso.
Waar.